Arrinta Mrs Wall iyo Amiish aan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Xog fadhisa 100% Shariifa ugu imaanaysiin. Waxa waaye isfaham daraa haysato Amiish iyo Mrs Wall, ismana yaqaanaan. Gabadhan gabadho Marka ku korto, reer Markood waaye Mrs Wall Nejmo. Gabadhan gabar waxa waaye dhinacan oo waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya iyo Kenya ay kusoo barbaartay, kadibna Maraykanka imaaday waaye. Marka isfaham daraa dhacday, labadoodii waa kala boodeen. Mrs Wall waxay ka shakaysay, Amiish ka shakaysay inay Sharma Boy ku dirtay. Sheekada saas waay, laakiin dad badan Maraykanka jooga ma fahamsan, xitaa laga yaaba Amiish inaysan waxba ka ogeyn. Labadan gabdhood, walaalayaal, Mrs Wall waxa waaye garoob saddex dhal waaye, saddex wiil, saddex gabdhood u jooga, ninkaasaa ka dhal, waa idin faahi doonaa. Amiishna waxa waaye garoob laba dhal waaye, ayadana waxa waaye mataqaanaa Maraykankay degan tahay. Haddana Mrs Wall Maraykankay joogtaa. Wax kalena ma ahane, waxa waaye Mrs Wall waxa waaye ilmaheeda inay u qarsanaadaan ay jeceshahay. TikTokana ma sheegto, weligeedna ma sheegin ilmaha dhale ma dhahdo. Sababtan wax kale maahan, wax kale uma soo dhigana, waxa waaye markaas waxa waaye lama xiriireynin oo adiga markaasay Maraykan gashay Mrs Wall, mataqaanaa ilmihiina waxa Baydhabo jooga, ninkaana bilina hooyadiisa u haysay, ayaana ku heshiiyey in ilmaha la geeyo mataqaanaa Baydhabo. Mrs Wallna raalli eed markaas marka ko macnaa isfuraayeen. Saas waa idin faahi doonaa. Marka Mrs Wall, walaalayaal, waxa waaye ma sheegayso, waa inkiraysaa. Waxay leedahay ilmo dhalin, waxa waaye aniga weligay lima guursanin, waxa waaye waxaas waxba kama jiro. Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waaye, ayadana waa ogtahay. Ninkaas ninkaana maanta waa joogaa Nairobi joogaa. Dadka yaqaan ninkaan muuqaalkiisa markay arkaan waa ogyihiin, oo in yar oo Dooni B uu ka mid yahay waa ogyihiin mataqaan ninkaan inuu qabi jirin Mrs Wall. Saddex gabdhood u dhashay, saddex gabdhood bayna u joogaan. Markaan soo dhigay Mrs Wall, waxa waaye waa ila soo xiriirtay, waxay igu tiri, "Shariif adeer," waxay igu tiri, "gabdho waxaa jira caane oo ilmo dhalin, marka ani ilmahayga in iga arka mara, wallahi bilaas," igu tiri. Waxaan ku dhahay, "Okay, muuqaalka makaa saar?" Waxay ku tiri, "Ma iska dhaaf, waxbaa saarin, laakiin ogow macnaha aniga ma rabo ilmahayga meelaha laga arko." Wallahi bilaas bay ku sheegin. Kadib Miss Wall waxay wacday ninkaanay wacday, ninkeeda hore wacday, way canaanatay. Marka waxay dhahday Facebooka iyo meel kasto ilmaha asagana ilmihiisa ku faanaya, gabdhihiisa ku faanaya, ciidaha iyo farxadaha iyo ilmihiisa soo dhiganayay, oo hooyadiis markay lacagta u diro biilka wuxuu dhihi jiray, "Ilmahayga iisoo sawir." Xafladaha iyo ciidaha iyo ilmihiisa waa loo soo sawiri jiray. Marka waxa waaye Snapchatka iyo Facebook iyo meel kasto ilmihiisa dhiganaya. Miss Wall waa wacday. Marka waxay dhahdeen meel kasto Snapchatka iyo meel kasto waa inaa ilmaha ka saartaa. Waxay tiri, "Adii kale maxkamadan kula koraa." Maxay tiri, "Ilmaha keligaa ma dhal, anaa dhal, hooyad aniga waaye, ilmahayga waa adina waa dhashay, aniga dhinacaygaan kasoo biilaa." Marka waxay ku tiri, "Ilmihii waa inaa i qarisaa." Walaa bila wacna. Markaasuu Facebook, Snapchatka meel kasta ka saaray ee ilmihii. Marka laakiin ciwaanka hoos uu ku jiraa. Ilmihii saddexda gabdhood haddaad aragtaan, dad badan waa fiirsadeen, 300,000 aa daawataa. Hoos fiiriya, waa arkaysiin. Been kuushaan ku dhahay, ilmaha ayada lagama yaqaan weli, gabadha curudeeda inta ku xigto wiil mudha, saddex gabdhood waay, ayada lagama yaqaan. Mrs Wall inta taagan waay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Horta Mrs Wall horta qof noocaas waay. Mrs Wall waxa waaye Sharmay adduunka u jecleed. Marka labadooda, ninkaa magaciisa waxaa lahaa Ayuub Maxamed Cadde, waa Raxaweyn waaye, Mirifle waaye mataqaanaa, waan iska dhal, waa Raxaweyn iska dhal waa ninkan. Mirifle jufudu ka yahay waxa waaye waa soo ogaanayna insha Allah, laakiin Mirifle iska dhal waa ninkan, waa la hubaa hooyadiis inay leysaan tahay, asaga hadamaya ama hooyadiisa leysaan, labadooda mid waaye ama luwaay, saddexdaas mid u dhexeeya ninkan Ayuub. Marka Ayuub horta nin noocaas waaye, waa nin South Africa joogi jiray. Amiish arrinteeda waa wadaa, nin South Africa joogi jiray waaye. South Africa mataqaanaa gabadhan waxa waaye Nairobi markuu imaaday isguursadeen, xiriir jeceelaa ka dhexeeyey mataqaanaa. Misol markuu guursaday, saddex gabdhood marka u dhashay, Misol waxay rabtay inay social media soo gashay, caanimay rabtay, asagana waa u diiday. Meesha horta buuq ka imaaday, meeshuu dagaal ka imaaday, meeshayna kala tageen. Macnaha waxa waaye kadibna waxay bilowday in Doni B iyo dad badan ay dhahaan uwas qabaan. Doni B weligeed ma guursanin, weligeedna isma guursan. Doni B wuxuu ahaa in adeerkayga saaxiib ahaa Najmo oo social medias macnaha way jilaayeen. Najmo, Mrs Wall hal meheraa ku dhacay, waxa waaye ninkaas Ayuub Raxweynka, saddex gabdhood u dhashay, meher kale kuma dhicin, nin kale ma guursan. Adduunkana hadda waxay u jeceshahay Sharma u jeceshahay, waxay Maraykan ku tagtana Sharma Boy waaye. Maxaa yeelay xiriira Sharma Boy hadda koraan ka soo hadlay, jeceelaa ka dhexeey, inay isguursaanay rabeen. Milyuuna meesha soo gashay, Sharma Boyna milyuun uu guursaday. Bal hadduu fiirso, maxaa yeelay Sharma Boy wuxuu maqlay in mataqaanaa gabadhan ninkan uu macnaha uu qabay oo saddex gabdhood u dhashay. Sharma Boy sheekadaas uu maqlay, waa sababta keenay Sharma Boy inuu ka cararo Najmo oo Milyuun u guursaday. Maxaa yeelay Milyuun gabar ay ahayd oo hore looma guursanin mataqaanaa, saasuu u guursaday Milyuun. Marka kadib waa tii Maraykanka, hadda Maraykanka u daba tagtay, waa tii hadda Milyuun iyo Sharma Boy isku dhaceen, guriga dhigtay, alaabay dhigtay. Waa taa marka alaabta aan ka soo hadlay 3 2 sano aan fireen dhahayn Najmo. Marka hadda maalin aan soo sheegay, aan dhahay alaabtii guriga dhigtay Seattle Washington oo Sharma Boy lacagta ayadaa kasoo bixisay Seattle Washington oo Sharma Boy keentay, oo Sharma guriga arka alaabta, Sharma Boy arrinta run u qaatay. Sharma Boyna Milyuun tan inuu guursado ma rabo. Sharma Boy 100% confirm waaye, Milyuun ku noqona. Hadda ay dhaha taariikhdaas meel ku qorto, hadda kahorna waan kasoo hadlay. Marka Sharma Boy waxa waaye waa cararay, naag Mareexaan oo dalaq dhahay oo say wallahi.
Uu ku dhunto hatii muuqaal iska duubay. Muuqaalahaas wax kale maahan, wuxuu rabay Najmu rabay inuu tusiyo macnaha inuusan rabin, intaas uu sameynaya. Najmu waa shakisay, waxay ka shakisay marka Amiish. Marka waxay tiri Amiisha kugu dirtay Sharma Boy. Meeshaas waa meesha dagaalka ayada iyo Amiish ka dhacay. Sababtaas keenta marka Najma inay soo fadhiisato ay dhahda anin qof dambe ma aaminayo, Maraykanka saaxiibtinimo ma jirto. Waxay ku dhaga hadlaysaa Amiisha, ku dhaga hadlaysaa Amiishna waxaan waxba kama ogo. Amiish waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn inay ilmo leedahay. Amiish waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn inuu ninkaan mataqaanaa qabay oo hadday ogaanaysaa. Laakiin Sharma waa ogaa, Sharma waa ogaa, Sharma wax kasta waa ogaa. Mana rabin inuu guursado, ma rabo Sharma Boy. Anaa hadda idin sheegaya, Najmuna lagama dhaadhici karo ilan qofka jecel waay. Laakiin hadda Najma waxaa u caddaatay inay bacad ciid ku hayso. Waxa waaye gurigay qarash gelisay, Sharmo dhare usoo gaday, taqaanaa waxaan ku dhahay meherihii rabtay inay sameeyaan ee aqal galaan. Sharmoyna waa ka booday. Marka intaas aan Soomaalida aan soo sheegay, Najma waxa waaye wax kale ima sameynay. Waxay tiri Shariif waxa waaye saaxiibtinimo ma galo, Shariif weji ma lahan, balogaysa. Najma waxa waaye horta Najma qofka waa intaan social mediaha dadka caanka ah saaxiib la ahaa, waxay ka mid tahay gabdhaha ugu fiican, macnaha xag dabeecad markay noqoto, xag mataqaanaa xusho markay noqoto, ixtiraam markay noqoto. Wallahi bilaa tila gabadh aad u ixtiraam badan waay, gabadh aad u xushmo badan waay. Wallahi bilaa anaa bedi sheegin. Anuu hadda ayada blog isaartaan weli aa si ammaanaa, wax kale ma ahan, wanaageeda iyo dadnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo dabeecaddeedan ku ammaanaa, mise ku ammaanaa. Gabadh aad aad u fiican waay. Waana ani fahmi karaa ilmeheeda inay qarsato, ay dhahdaan weligay lima guursanin, ilmo dhalin. Ani waa dareemi karaa meeshay ka dagaal, meeshay macnaha rabto inay ka qariso. Ani waa fahmi karaa naagaha caanka ah wax dhalin ay mataqaanaa ishooda ay diidaysaa. Ayadan afkay iiga tiri aniga. Marka isku soo duub, waa meesha ay isagala macnaha qisada Miss World iyo Amiish. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.